Haddaan in yar idinka faahfaahiyo, dalladan waxaa ku midoobaya dhammaan dulmidiid oo dhan oo ay ka kooban yihiin beelaha Somaliland ku abtirsadaa ee 1960-kii. Anuu garan maayo Somaliland maanta la sheegayo ee Buuhoodle bannaanka ka fadhido, ee Laascaanood bannaanka ka fadhido, ee gobolka Boorama aan cidi dhegaysanaynin, ee aan cidi dheg jaqis u siinaynin, ee 26-ka Juun iyo waxa weeye Buurta Naasa Hablood looga taliyo.
Mar haddii ay waxbarashadii gashay axdi oo militarigii gashay oo dhaqaalihii gashay oo gobola degmooyinkii gashay oo meel walba ay gashay oo aan garowshiiye jirin oo intaasoo shir la qabtay, intaasoo shir oo ka daaya oo ka daaya oo ka daaya dhaxal noqotay, dee ma soconayse. Marka waxay noqonaysaa in jamhad midaysan lagagala hortago.
Waxaan imika waddanka ka dhacaya in wax laga qabto, kolleyna meelunba wax laga bilaabaa. Markaa waxaan anu odhan lahaa dadka dulmadiidkii ha soo taageeraan oo cadaaladda ha loo kaco.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ururka Dulmadiid ee diidan xaqdarrada. Waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay sinaan iyo cadaalad iyo waxwada qaybsi inay wada yeeshaan ummadda ku nool Somaliland, gobollada waqooyi.
Dulmidiid oo sinaan iyo cadaalad lagu jaangooyey iyo jamhadda uu Korneel Caara hogaaminayo waa mid sida iftiinka aan oran karaya cadceedda iminka mudh u soo tiri. Cadaalad darrada iyo dulmiga iyo gaboodfalku waxa uu mar walba saldhig ka dhigtaa qalbiyada bulshooyinka, iyagoo isu tabiya jiilba jiil isu tabiya. Marka calool olol iyo kaar iyo kaah ayaa ina wada haya. Halkaa waxaa suukaaya keenay dadkeena shanta gobol ka yimid waxaa weeye waa arrimaha halkaa ku xardhan wixii buddiga u ahaa. Qof waliba oo jamhadda ku jira ayaan doonaya marka inaan baaq u diro iyo dadka u soo hililayo inay qayb ka noqdaan dulmigan iyo bustaha qoyan ee laysku xajinayo.
Waxa meesha ka soconaya waynu aragnaa, hadday oday tahay iyo hadday saxaafad tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday tahay u adeege ummadda waddanka joogtay masaakiinta ah, intuba waa xidhan yihiin. Tiifiyadii ayaa baqaya oo annaga la diiday oo yidhi mujaahidkii, mujaahid kusheegii Muuse Biixi ayaa xafiiskayga Hargeysa naga xidhaya. War waxaas wax loo dul qaadan karo maaha. Dadku inuu tashado oo midoobo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan walaale isjeceliye way xoolo badiyaan waanay xabaala yareeyaan, walaale isna cibina way xabaala badiyaan waanay xoolo yareeyaan. Waxa weeyaan Somaliland baa muqadasa bay ku odhanayaan. Somaliland muqadas maaha, qur-aankaa muqadas ah. Walaalnimada ummadda reer Somaliland baa muqadas ah, in cadaalad la helaabaa muqadas ah.
Exactly, China wuxuasaynu inagu maanta nahay. Reer galbeedkana qabsaday, waxaa laga dhigay gobol gobol. Dalka China ee maanta quwadda la arkale aad aragteen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu uga dagaalamayay 1969 markii la dilaya Cabdirashiid Cali Sharmaarke in kursi laga siiyo Qaramada Midoobay, oo Qaramada Midoobay ay fadhiistaan. Taiwan baa matala jirtay. Marka nooca aynu inagu u dagaalanno ee qabiilka, ee qof nacaybka, ee aynu ku qancayno haddii qof inala qolina meesha yimaado, haddii qof inala aanila qolo ahayna aynu canoodhayno, iyo sida adduunyadu u dagaalantaa kala duwan. Anigu waxay la tahay foundationkii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ahaa ee lagu dagaalamayay qadyada aynu ku dagaalanno.
Somaliland in la wada yeesho.